Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafa wacala aalihi wasaxbihi shurafa, wabacdu. Baaqii ka soo baxay kulan weynaha toddobaad ee mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca deegaanka Soomaalida, taxta shicaari qowlihi tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Kow, culimmadu waxay ugu baaqi ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimka ah in Ilaahay laga cabsado, laguna dhaqmo shareecadeenna macaan ee Islaamka. Laba, culimmadu waxay ku baaqi in laga fogaado qabyaaladda iyo dagaalada lagu daadin dhiigga muslimka ee qabiilka ku salaysan iyo dhulka. Saddex, culimmadu waxay ku baaqi in laga shaqeeyo islaaxa iyo isu soo dhoweynta walaalaha, lagana fogaado wax kasta oo ummadda kala geyn. Afar, culimmadu waxay ku baaqi in lala dagaalamo jahliga, la adkeeyo barashada diinteenna macaan ee Islaamka. Shan, culimmadu waxay ugu baaqi xukuumadda iyo dadka haya mas-uuliyadda in ay cadaalad ka shaqeeyaan, ogaadaan in mas-uuliyadda ay hayaan la weydiin doono Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Lix, culimmadu waxay ka codsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in ay hoos u eegto dhibaatooyinka haysta culimada Ahlusunna xagga xuquuqaha xafiisyada majliska iyo shareecada iyo xagga masaajidada. Toddoba, culimmadu waxay ka codsan maamulka magaalada Qabridahar in ay fasaxaan dib u dhisidda masaajidka Cilmi Dheere. Sideed, culimmadu waxay ugu baaqi ummadda deegaanka inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan, Ilaahayna ugu shukriyaan. Sagaal, culimmadu waxay ummadda ku baraarujin inay ka fogaadaan afkaarta qaldan sida khawaarijta dhiigga muslimka daadin iyo shiicada. 10, culimmadu waxay ugu baaqi guud ahaan ummadda, gaar ahaan dhallinyarada deegaanka, in laga fogaado dhammaan akhlaaqaha xunxun, lana qaato dhaqankii suubanaa ee nabigeenna udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, sala Allahu calayhi wasalam. 11, ugu dambayn, culimmadu waxay Ilaahay ka baryi inuu u gargaaro walaalaheenna reer Falastiin, cadowgooda Yuhuuddana cagta uu mariyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, caleyhi taklaan.